Buuxda siinaya madaxweynihii taladan uga horreeyey, Xasan Sheekh. Waxaan raalligelin weyn baan siinayaa because waaba loo darsadaba, aad iyo aada loogu darsaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Ninkan aad arkaysaan wuxuu ka mid ahaa raggii Xabiibulmalaayiin uu ka harsan waayey oo uu ka seexan waayey buu ka mid ahaa. Maanta laakiin markuu arkay, maanta laakiin wuxuu taagan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa idin salaamay shacabka Soomaaliyeedow, waxaa idin leeyahay nabadgelyo iyo naxariis xagga Rabbiya korkiina ha ahaato. Waan rajeynayaa annagoo caafimaad qabna in aan mar kale dib isugu soo laabanay. Ilaahay ayayna mahaddaasi keligiis u sugnaatay. Inta naga xanuunsan Allaha noo caafiyo, inta naga dhimatay Allaha u naxariisto, inta caafimaadka qabto maraqooda iyo moofadoodu ay isugu jirtana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u balbalaariyo oo ha u barwaaqeeyo. Dadkeena dhibaataysanna Rabbi ha ka dulqaado dhibaatada, barwaaqo iyo bashbashna ha ugu bedelo. Fadlan channelkanaga haddaa ku cusub tahay ha ka ilaabin inaad subscribe noo saarto, muuqaalkana aad like gareyso, wixii taliya tusaalena qaybta commentiga aad nagula soo wadaagto. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Intaa marka laga soo tago, sida aad hordhaca barnaamijkaygan aad ku soo dhegaysateen, ninkii aad wada dhegaysanayseen waxa ka hadlinayay oo ka dhex guuxayay, markii aad si guud muuqaalkiisa u daawato waxaa kaaga soo muuqanayay ama kaaga soo baxayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horey u sheegay.
Labada afkaar oo dalkan isku haysatay waxay ahaayeen wadaniyadda iyo qabyaaladda.
Isticmaalka dalkan soo gumaystay, Ingiriiska iyo Talyaanigu, labaduba waxay adeegsanayeen waxa u fudud ay ummadda Soomaaliyeed ku kala qaybin karaan. Wuxuu u noqday qabiilka. Marka muddadii gumaysiga lagu jiray waxa ay isticmaalayeen inay kala qaybiyaan oo na xukumaan. Afkaarta isticmaalayeen wuxuu ahaa qabyaaladda. Waddaniyadda aan la jirsanno, soo ballan maaha? Soo ballan maaha? Waa qaadanay waddaniyadda, soo maaha? Dalkeena waa dhisanaynaa, soo maaha? Dalkeena iyo dadkeena waa midaynaynaa, soo maaha? Wasalaamu calaykum.
Waa intaas. Haddii arrinta adigu aad ka hadlayso oo aad bulsho Soomaaliyeed u soo bandhigayso oo adiga ku gubayso aysan ka ahayn qadiyad Soomaaliyeed, ogow waxa kugu dhex duugan waa qabiil oo kaa hadashiinaya. Waana u badannahay runtii dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku jira ee arrimaha siyaasadda ka hadla, 99% waxyaalaha ay u dul saaran yihiin mawduuca siyaasaddu ma aha dal jacayl iyo dad jacayl ma ahane, waa qabiil iyo qubxi jacayl. Waa xaqiiqda markaan ka wada hadalno. Tusaale yar baa idin siinayaa.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qoota ka haystay maanta dabadaa dhulka loogu dhiftay. Waa taasaa anigu waxaan yidhi.
Ninkii 5 sannadood Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qoorta ka haystay maanta dabada ayaa dhulka loogu dhuftay. Ninka hadda nooca u hadlaya ee dhaliilaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maanta dhaliilaya waa raggii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xoog iyo xeelad isugu geeyey sidii ay villada uga soo saari lahaayeen. Maantana wuxuu taagan yahay raalli ha la ahaado oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa wuu masaxsanaa buu taagan yahay.
Waxaan ula jeedaa ninka halgankan ogaay soo maray ee Farmaajo 5 sano ku haysta kursiga
Cabdiraxmaan Shakuur
gaari waayey, ergeygii loo isticmaalana ou mataqaanaa haddii la koon maayaahu ya uu ka soo shaqeeyay, haddii la koon maayo ee isugu keenay ee wixii lacag ahaay ee faraha ka bateen, haddii la koon maayo deeqdii la keenay makaaraya meel walba ay yaallaan, eebaago eebagoo tala faraha waa ka baxday, tala faraha waa ka baxday. Anigu waa sheegay waxaan raadihaa. Marka anigu waxaa weeyaan dadka wax raadshaan ka mid ah, waxaan raalligalayn buuxda siinaya madaxweynihii taladan uga horreeyey, Xasan Sheekh, oon anigu naftigayga waxbartood aan kula dheganaa, waxna aan ku okobsanaa. Yacni waxaan raalligelin weyn baan siinayaa because waaba loo darsadaba, aad iyo aada loogu darsaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Aad si xun iyo si xariir baan ugu mataqaanaa marka ugu dirnaa, waana gacmahayda waxaan ku keensannay, gacmahayda.
Ku keensana waaya, because hadda magaalada Muqdisho dadka degan ee 100% wada degan xelow ka wada safay. Maanta dadka oo xelka ka wada safay afkay celida geliyeen. Waxaa u badan qof kale adoon aadin oo meel kala aadayn lafta aan ka dhasho Abgaal Islaan u badan. Marka waxaan idin leeyahay, war niman yahow, war niman yahow, waxa soo socda, waxa soo socda iyo waxa dhacay, waxa soo socdaa ka badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Wallahi horta qofka qaladkiisa hadduu qirto oo yidhaahdo war heedha waan qaldamaha laiga raalli ahaado, jamaahiirta waxaan leenahay ka raalli ahaada. Jamaahiirtu waxa waaye xabad xabad bay dadka usoo qabanayaan. Muuqaalka intaan idinla wadaagayo oo idiin socday qosol baa ku dhex jiray. Macnaha wax aniga aan saaray maahane, waa wax markii hore lasoo saaro, jamaahiirtu arrintaa ay muddo kasoo shaqeynayeen. Marka wuxuu ka mid ahaa, saan hore idinkugu sheegayba, raggii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tacab iyo taag intay isugu geeyeen villada raggii ka soo saaray iyo cudud u haayeen oo baraha bulshada ku dhex jiray. Walow waxyaalo badan markii hore uu ku taageersanaa inta aanu mucaarad noqon ninkaani, inta aanu mucaarad ka noqon ka hor Maxamed Cabdulahi Farmaajo u taageersanaa. Kadib sheekadii way isku dabagedismatay oo qabiil bay isu bedeshay. Qabiilnimadii marka maanta maxaa ku xigto? Inuu yidhaahdo alla ilaah wixii aan filayna waxaan ahayn baa meeshii ka soo baxay, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa inaan raaligelin siiyaa ayuu hadda taagan yahay. Taas marka waa sababaha aan u leeyahay dadka inta badan arrimaha siyaasadda falanqeeya ama social mediaha ugu jiro in ay arrimo siyaasadeed ka hadlaan, micnaheedu ma aha in soomaalinimo ay ka tahay, macnaheedu ma aha in ay daljeceel iyo dadjeceel ka tahay, keliya waa uun qabiil. Maalintuu qofku iska dhex waaya siyaasaddii intaa usoo halgamayay oo intaa madaxweyne Soomaaliyeed usoo caynayay oo usoo aflagaadeynaya, maalintuu iska dhex waayo ayuu haddana madaxweynahan kusii bilaabaya. Durba hadda Xasan Sheekh Maxamuud soo ma arkin muddadaas koobanay haddeertaan uu dooran yahay, waa lagu bilaabay caay, aflagaado, sidan weeyaan, safaradiisaa badan, inta waaye Dubay buu tagay, waa lasoo feeray, waa lasoo gal. Macnaha waa raggii markii hore durbaanada u tumayay. Waxay iska dhex waayeen oo iska dhex arki waayeen xildhibaanadii, waxay iska dhex arki waayeen mas-uuliyiintii uu madaxweynuhu magacaabay, waxay iska dhex arki waayeen wasiiradii uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay bay iska dhex waayeen. Macnaha wixii ay filinayeen waxaanan ahayn baa meeshii ka soo baxay. Waa 4 sannadood oo cusub oo mar kale dadkaa u bilaabatay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kusii dhaliilayaan. Madaxweynaha imaan doona oo markii hadda doorashada tusaale ahaan markay sanad oo kale ka dhiman tahay ama sanad iyo bar bay sheekadu, macnaha qofkay isleeyihiin alla ilahay Soomaaliya haddana wuu sii hogaamin karaa, bay durbaanka usii garaacayaan. Hebel baa ku habboon, hebel hala taageero, hebel hala taageero. Hebelkii baa imaanaya. Markuu imaado way iska dhex waynayaan haddana haddii 1 4 sano usii bilaabanayso. Halkaa marka waxaa ka cad dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya ee baraha bulshada ku jira uguma jiraan soomaalinimo ee waxay ugu jiraan arrin qabiil oo runtii waxa ugu weyn oo maanta dadkeena Soomaaliyeed ay ka deglaayeen. Waa xaqiiqda markaa isu sheegno. Soo marka dhalinyaradii jamaahiirtii Nabadii Nolol ayaguna gambaradooda ayay ku fadhiyaan oo waxa ay leeyihiin afartii sannadood saasay u tirinayaan: kow, laba, saddex. Xasan Sheekh Maxamuud 4 bilood buu dooran yahay, meeqaa u dhiman? 3 sannadood iyo 8 bilood baa u dhiman. Macnaha tiraa meel meeshaana ka socota. Qaarna waxay usii tafaxeydinayaan 4 sano kadib madaxweynaha imaan doona inay usii sacabatumaan, maalintay iska dhex waayaanna ay markiiba ay durbaanadii ka daba qaataan oo ay ka daba qayliyaan. Sidaas lagu gaari maayo doorasho qof iyo cod ah. Sidaa lagu gaari maayo madaxweyne shacab ay soo doorteen in bulshadan uu soo hor istaago. Dadkeenna dhalinyarada Soomaaliyeed inay noocaa u fahmaan aad iyo aad ayay muhiim u tahay oo ay u fiican tahay. Waxa waaye marka hadda ninkan wuxuu taagan yahay marka madaxweynihii hore waaban ku qaldamayba, waaba loo darsaday, waxa hadda nagu dhacayana waa waxaan anagu gacmaheena ku keensanay. Isagu sida hadda uu sheegayo wuxuu leeyahay anigu beel hebel baan kasoo jeedaa, macnaha waxa weeyaan beesha aan kasoo jeedo ayaa ugu badan oo xilal badan la siiyey. Laakiin waxa uu ka hadlaya waxa waaye Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dee aada ogaydeen halka ay kala taagnaayeen isaga iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay kala taagnaayeen, aada ogaydeen, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay ergeyga gaarka ah baa waxaa la leeyahay mucaawinooyin wadanka Imaaraadka ugu deeqay Soomaaliya Oo lagu arkay iyadoo calaamadii Laanqeyrta ama Bisha Cas ay ku qoran tahay, lagu arkay suuqa Bakaaraha ayagoo lagu kala iibsanayo oo lagu gadayo. Marka meesha uu ka duulayo halkaas weeye uu leeyahay wixii aan filanaynay waxaan ahayn ayaa noo soo baxay. Aad baa u mahadsantihiin. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa oo aan kula dardaarmi lahaa arrinta qabiilku meelna geen waayday, oo maanta haddii qabiil uu meel dad geenayo, qof kasto meesha uu joogo kuma aanu dhibaateysnaan lahayn. Qof kastoo Soomaaliya waddanka uu magangelyada ku joogo ma aanu ku hoos dhibaateysnaan lahayn hadduu qabiil wax tarayo oo laandheeranimo ay wax taraysa. Dhallinyaradu waa inay ka taliyaan 4ta sane ee soo socota sidii doorasho qof iyo coda lagu gaari lahaa. See lagu gaari karaa? Waa in garbaha la isqabsado, bal dowladdan meel la gaarsiiyo. Waa talada anigaan soo jeedinayo. War aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka ayaan doonaya inaan idinla wadaago oo aan idiin soo gudbiyo. Inta muuqaalada xigaan dib isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.